Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Mar iyo aragti kaleeto cusub iyo maalin kale oo aada u qurux badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada meelba dunida ka joogtiin. Waa idin salaam. Waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsanaado, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekay ilmaha barirtu, ilmaha eedadu ahay, ilmaha stoodu ahay, ilmaha macuudu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan. Allah daaya, Allah barakeeya, aamiin ya rabbi. Soo dhadhawaada. Inta dhimata alla yaa raxman raxmiin, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah sii, inta xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Waayo waa wada xanuunsan yahay. Waxaa kamid ah aabahay macaan, aabahay macaan, qalbi roonihii dhalay, Ilaahay ha caafiya, aamiin yaa rabbi. Waxaa jeclaa inuu caafimaado oo siduu u tali jiro oo kusoo laabto, insha Allah tacaala. Wuuna kusoo laabo doonaa sida niyadeeda saafiga ii sheegayso. Soo dhadhawaada. Faatixada iyo ducada waa xaggiino. Walaashii Mare maanta maxaa idiin wadaa? Wax kale idiima wado, waxaa idiin wadaa collagenka iyo isheeg waxyaabaha aan isticmaalo ambase a macnaha subax subax aan isticmaalo. Subax subax ma quraacdo, waxaan ku quraacdaa alaab yaro sheega oon sameeyo iyo qaabka u sameeya rabaa inaa idila qaybsado. Khaasatan waxay ku socotaa alaabta aan sameynayo inta haddii sheegii caanaha laga reebo, collagenka markaa ka hadlaa, kaniiniga amba powderka, waxay ku socotaa ii sheeg wixii ka weyn 25 sano, 25 wixii ka weyn aa loogu talagalay. Gabdhaha yararka ahoo 17da sano jira, 16da, habri iyo eeda macaan, idinka labantiin waa haysatay marka runta laga hadla. Laakiin annaga 25 sano waa la dhaafay, 25 sano waa la dhaafay, been la sheegaaye. Yaa saan u yaalaa kaasaha powder waaye kan, soo ma jeedtiin? Powder waaye, magaciisana waa kaasaha. Cream maxaa ku qoran? Creamer collagen ku qoran. Macnaha wuxuu u fiican yahay, asxaabe, alaabta waxay u fiican tahaa la yiri. Ani wixii fiican bu waxaa waaye dhex jur dhalkii buneeda lay dhahaahe. Wuxuu u fiican yahaa la yiri 25 sano marka la dhaafo iyo wixii ka koreeyo. Wuxuu u fiican yahaa la yiri duqnimada, ma fahanteen? Yaa malakameed haddoo ku daa da-aa ku dayheenin, ma fahanteen? Yaaday ka tahay inuu da ku dayso saacaddii, daqiiqadii, minidkii, ilqabadkii ku dhaafo waa kuu korortale. Marka malakameed haddoo Ilaahay naga soo hakiyo da-mana dayhayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin xoogaa inaa giijisnaatana waa iska rabtaa maahano. Yaa weji kaduudan iyo adduunyo qof dayi karta ma lahan. Laakiin alxamdulilah, da-da waxaa waaye wax muhiima waaye. Adiga kaftankeyga sheekadayaal daba kicin. Macnaha da-da ninkii Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuba siiya ayaa gaaro. Da-dana waa wax loo baahan yahay, waayo waxaa hooyada markay ku dhalayso waxay ku riyoonaysa inay ku dhasho goormo fadhi baranaya, goormo gurguurad baranaya, goormo soconaya, goormo waxyeelanaya, goormo heer yeelanaya, goormo ayay naqana. Dawa maasha Allah tabaaraka Allah, wax badanaa lagu faaida. Laakiin haddaa dumar nahnay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa iska rabnaa dumar, rag iyo dumarbo. Dada waxaa jira ayagoo da-dooda gaarin ay soo degdegto. Waxaana keenaya qofba qoftuu ka fikir badan yahay, qofba qofta waxay aheeto oo maskaxdiisa ka hurda yaryahane da-da kusoo degdegtaa haa la dhahay. Inkastoo dhakhtar aanay ahayn aniga, laakiin xoogaa dhaqaatiirta iyo dadka xikmadeysan iyo dadka ma arkino waxyaabahaasaa soo dhadhegeystaa. Anigana waxaa rabaa waxaas inaa idinkaaga faa'iideyo. Collagenka waa kana, ani kanaa soo gatay, hol ambaarigaa idiin haayo, xalaal ah ku qoran, waa inaad soo gadataan. Xoogaa haddii jeebka oona ku saamaxeynin reer UK, dadka wadankiis joogo aniga ma sheegi karin, laakiin dadka wadanka jooga waxay ka heli karaan collagenka malayga. Idinkaaba naga fiican bay soo fresh haystay. Malayga iskugu roonaada, insha Allah tacaala. Malayga ku jiraa, lo-doo ku jiraa haa la yiri. Waa kaas ahaa, meeshaasaad idinkana ka helaysiin. Laakiin dadka qurbaha joogo Holland Barryga ahay, Holland Barry waxaa laga leeyahay Holland, ya Holland Barry ah ku qoran. Wadanka Holland waxay ahayd iskala saa is leeyahay because dheh productigan Amsterdam iyo waxaasaa ku qoran iyo inay Holland laga leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Holland Barryga dukaankaasaa idiin haya. Kaniina asoo ahna waa isticmaalaa, inkastoo walaashiin ee fakatana fatuurna walax liiraa ee qabto eenan daawada sidal tahay een u isticmaalay. Aniga dhankaasaa ku liitaa waxyaabaha macnaha waxay rabaa moogtaa inaa maalin Ilaahay keena sida biyihii iyo raashinka aa u daba socotid inaad u cuntid oo noloshaada uu kamid noqdo, markaasoo wax taraya. Laakiin walaashiin Roorta Cali Faaraxaa la dhahaa, maalina cune, maalin ma cune, 3 bil mala cunaa, bilaa la cuna, taas ma fiicno. Laakiin aadaa u daal badnaa, aadaa u rafaad badnaa, aadaa waxay ahayd waxaan arka xataa anigoo ilmaheyga raashin aa u kari karin inta badan.
Jirka daalkiis faraha badnaayo waa idaaya. Markaan B12 aa isticmaalay, kaniiniga B12 waaye, run ahaanti waa idaaye. Wallaahi bilah tallaahi, aad u daal badnaay, ya saa-ida u daal badnaay. Marka kan aa isticmaalaa, maalinta hal xabaa ka isticmaalaa, laakiin waagi aan bilaabayay, hadda 2 bilaa isticmaalaya, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badanaa ka faa'iiday. Laakiin markaa isticmaalayo waxaa ahaa qofka markuu xanuunsan yahay oo xanuunka markaas haayo wiiga ugu horeeyo, naag iga fiican ma jirtaan kule, tig jig jig waa iska warhayaa. Laakiin bini aadanaana nacaasi aanan xanuunka markoona dee dadka waxaa ahay daawadiisa iloobo marka runta laga hadlo. Laakiin insha Allah tacaala wixii hadda ka dambeeyo, wixii bisha dhamaatay dhexdeeda soo gada, dhamaadkeeda iyo bishaan oo dhamaad eh, run ahaantii maalin ma seereynin. Wax badanaana ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday firfircooni, daalkii daaye, alxamdulilah. Sida gabdhaha sideedoo kaleeta oo daalan, B12 iskugu roonaada insha Allah tacaala. Kana collagen waa collagenka oo aan in sheegay, age-ka oo la dagaalamaya, laalaabadka oo la dagaalamaya, oo wejiga kusoo ordo, dadka oo da-dooda kaweyn oo la dagaalamaya xoogaay. Waxaa waaye collagen, waxaa waaye haddii idinla micneeyo, marquu ku jiraa, lafahu ku jiraa, waxaa waaye xabag, xabagta jiijiidmaysa soo markina waaye. Waxay meelahan dadka waxaan ku dhahay xabaga uga jirto kala goosyada jirka, murqaha waxaa isku haya xabag waaye. Jirka waxa isku haya because xabag adig korkaaga hadaa marisid, waa aragta korka adeegoo noqona, waa xabag. Xabagtii oo marka laguu soo sameeye waaye oo lo-di iyo fishka laga soo bixiyay, malaayga. Marka Holland Barrett dadka soo gadana waxaa kula talinayaa inay kasoo gataan xalaal. Iska aqriyo insha Allah tacaala. Xalaalna inta badan waxaa fishka malaayga xalaal ah, runta marka laga hadlo, sababto taa dadkan gaalo waaye. Koo waxaa ku jira caga yaraya, iska ilaaliya caga yare. Caga yara markaa idin dhahaayo qaansiirka ama doofaarka caga yara ka wadaa. Caga yara waxaa kusoo xasuustaa waagaa Holland tagaaye oo ku cusbaa, ko ah ku cusbaay ahayd. Marka Holland la tago oo ku cusubta oo xaafadaa degaysa, waxaa leedahay contact person, qof oo ku caawinayo oo iskuulkii iyo waxaan ku dhahay areada degan tahay, isbitaalkii, wax dhankaa soo qorqoraayo, warqadahan kuwa aqrihaya leedahay. Marka naaga aniga contact person i ahayd waxay tiri meelaa nagala casuum. Markaas waxaan dhahay doofaar ma lahan. Waxay tiri doofaar muxuu kaa dhibaa mifromarin ay tireen isqeen barabaleyn ay tiri, maxay farag farag ay dhahaan Holandeeska, isqeen barabaleyn ay tiri, hiha waxay tiri hay hefti tiri kleine kleine voeten, klein klein voeten waxay ka wataa caga yare lagu yaririsoo leeyahay, tiri dhib ma laha. Marka idinka caga yar iska ilaaliya waa idiin sheegay. Marka wixii doofaar ku jiro iska akriya insha Allah tacaala. Inta badanna doofaar waxaaba laga helay aan bal aynu ku jirin, collagenkana uu fiican yahay. Ii sheeg midka fishka malayga insha Allah tacaala kaasoo gata. Kan ani waa dhameeye, markaas soo gadanayo waa buuxay, inkastoo oo 2 bil iyo 3 bil oo egyaal mar horaa soo gato. Wax markay iga maqan yihin dadka raadiyaha aan inta badan waa qaali run ahaanta. 30 30 30 30 baanaa kasoo baxshay gasacaan aa ujeedo, 30 baan waaye. Dollar haddii la micne oo la qiyaas ma sheegi kari wuxuu noqonayo. Hadda kaas waa kaas, kan waa B12-ki collagen kaniiniga waa kana. Maalinta lix xab inaad ka isticmaashaa aa loogu talagalay, laakiin asi 6 bilood oo egaalaa. Markaa runta ka hadlo, wax badan kama isticmaalin. Saasuu u yaalaa kaniiniga saas kaasaha. Haddaa kaama videoga idinku dheeraada, raalli noqda. Waxaa rabaa inaa gabdhaha walaalaheyga ah wax iga faa'iidaan. Ani waxaa ka faa'iiday wejigayga. Aan dadka kareenka marsada ma ihi. Maalintaa bilaab ilaa haddana saas oo ifaaya. Weji qaleelaa lahaa runta markaa ka hadla, aada wejigaygu qalalnaay. Dadka yaqaano fiidiyoashayda hore way dareemi karaan. Weli winterkii oo kaleetaa ugu darnaay, dadka wejiga ka qalalna ahaay, korka ka qalan. Haddaan wax ma marsanin, waxay ahayd soo kacay waaye, waa markaas waa ifaaya. Kan waxaa kan waa dhamey, kan aadaa jeclaa, ilaa Holland isticmaali jiray. Kan omega 3 aa la dhahaa, asina waa malaayga saliidiisa waaye, omega 3 aa la dhahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa dhameeyey kan. Waxaa iiga dambeysa lix xabo. Dadka malaayga nacab, laakiin waa dhibaa xoogaa, waa shiiraa, ma fahanteen? Ani laakiin waa qaniinaa, qaniinaan ku dhaha, wixii oo nafta uran waa la qaniinaa. Seewa kaas waa kaas. Kan waa vitamin Z, dadka oo fururyada la amba bishimaha la-aanay dadkaas ahay oo mar kastana marka soo baxa. Qofkii oo ila socday fiidiyoyashayda hore anoo fururyada xanuuna waa arki jireen, nabraa iga soo baxay bishimaha. Dadka aad oo bishimaha nabraa uga soo baxa ahay amba fururyada inta ka qalalaan fiiqo, kaasa ahay. Saa u bilaaba asagana, maasha Allah. Kan tuwetano Waxba ma joogo. Waxaan kasoo gaday, meel kastaa ka heli kartaa, laakiin ana mooskaa kasoo gaday. Asna iska akri insha Allah tacaala. Marmaray waxaan ku dhahay cagayara kusoo qasayaan, marka cagayara naga ilaaliya. Hadda kaas waa kaas mahano. Marmar alaabtan vanilla waaye, powder vanilla waaye. Waa kaa, xoolo ma joogo kan 4 baan walaashiin qaal qaal dhan way nacbantahay, ma fahanteen? Waaye isagan meesha website Amazon aa ka dalban kartaa, Amazon xalaala ku qoreysaa, waa helaysaa. Haddaa rabtin dukaamo kaa kasoo gadanaysaa oo dadka oo maxay ahayd gymka dadka qaada ee ka gataan wuu yaalaa. Marka marmar subax subax ani inta badan isma caatee, dadka is caatee kuma jiri, macnaha go-aan malihi markaa runta ka hadlo, laakiin insha Allah soo jeesa doonaa. Hadda waxaa kusoo xasuusta gabar yar oo hawrira ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Commentigana akhriseen oo maleyhayaa. Waxay tiri: "Habar, 17 sanaa jiraa, 17 year aa jiraa," ay tiri. Walaashay ani markaas la socono, dadka waxay ii qabaan tiri inaani ka weynahay. Maxaa isku cateeya, aada u cayilanahay. Gabartaas darteed aa iscateen jadwal oo soo geliya. Haddii aa xeeheed ii codaysaan, waa haddaa ii codaysaan oo gabadhaas iigu codaysaan oo dad ugu xiran oo wixii aa soo geliyo wada fiirsana aa helo, insha Allah tacaala soo geliya. Taasna waa codsi. Laakiin dad tan waxaa waa fitamiinka jirkeena u baahnaa, anagaa u baahan, asagana u baahnay, anagaa u baahan, ma fahanteen? Marka adigaa u baahan, ka faa'iideyso insha Allah tacaala. Waa kaasaha walaashii mareen ya, wallahi bilaa been idiin sheegi maayo. Waxyaabaha marka aan soo gelihayan waxaan jecelahay inaa waxay ahayd wax marka aniga najidadeeda ogaado. Wax la sheega maaha, waxaa la yiri waa shuhuud maheno aa ka fiican waxa markaa najiidadeeda ogaada inaan dadka la wadaago. Wejigayga waa kaasaane, mujadiin aa kaasaha aada wejiga u qalanayo, dufin miiran, qalaal miiran. Haddana waxaa arkay dufin inuu leeyahay. Waa iska dhaqaa habeenkii. Dadka kareemada marsadan miyi, waa idin sheeg, waa idinkugu soo celihaya mar labaad, mar saddexaad. Kareen wejigaaga kadaa oo wejiga nafaqadiisa dhuuqaa insha Allah. Haddaa sasantiifta aan sasantiifa ah waa kaas. Marka saay sameyn doontaa baabarkana kusoo horay. Shaah daartooda ku qasan kartaa, hadaarta caano kuleelaa ku qasan kartaa, hal qaadaa ku darsanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaha inaa arkaysiin oo maleehayaa hot aa ku qoran, majeediino wax hot ah, biyo kululaa ku karsan kartaa, kafee oo sokor la-aana, shaah sokor la-aana, wixii markaas adigaa isticmaalaysa insha Allah tacaala. Hal qaada ku walaaqa cab. Laakiin aniga shaah kuma darsado, kafeena kuma darsado. Waxaa moodaa inuu wax dhadhanaana ma lahan, mana maco mana qaraara geedkan hadda midkaan aa haysto, laakiin malaayga oo shiira mana maco mana qaraaro. Laakiin shaah markaa ku daro amba biyo kulul aa ku qaso, macnaha nafta ma ogolo. Nafta walaashiin macaan adduun ay jeceshaa. Markaa runta ka hadlaan dadka macmacaanka oo laakiin xalwada iyo kareemada iyo jalaatooyinka cunuma ihi, laakiin markaas shaah hadday tahay amba qaxwo hadday tahay inaa macdaha jecela. Markaas waxaan go-aansaday inaan sheeg u doono, wax lagu socodsiiyaa la rabaa seeba kana u keenay, kanaan ku shiidaa. Marka subax subaxa ku quraacdaa. Subaxa aana rabin inaa waxay ahayd canjeeri waxaas aa isticmaalo, maxaa sameeyaa? Hal qaado asaga iyo biyo qabow, biyo kulul kuma qaso, biyo qabow waa ku qasaa, caadi oo cabaa insha Allah. Isagana anoo sameynhaa waa idinla qaybsana, laakiin hadda quraacdasaa u sameysanaya rabaa inaa idinla qaybsana.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ee qalaadadaas soo qabsaday, waxaa rabaa inaan shiido. Marka la socod wanaagsan insha Allah tacaala. Qaabka iskugu dari doono, waxaa soo qaata caano. Caanaha ujeedin intaas waaye. Kadib caanaha ku shubeysaa garaafada amba qalaadada. Waxaa ku shubi doontaa sheegi, laba qaadaa ku darsanaane, ma fahanteen? Haddii aa adiga rabin, waxaa kusii darsan kartaa laba qaado kan eh amba qaado kan eh, xabad moosa, faroolaha, strawberryga, waxaasa ku shiidan kartaa insha Allah, kusii darsan kartaa. Kadib waxaan kaloo kusii dara hal qaado oo collagenka ahay. Waa kaa alaabahaasa isku shiideysaa, intaasaa isku shiidaa. Waa caano, laba qaado vanilla powderka ahay iyo hal qaado powderka collagenka ahay. Intaasaa isku shiidanaysaa, waa cabaysaa insha Allah tacaala. Wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Ani wax badanaa ka faa'iida asxaabe, ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay. Waxaa waaye shib iska dheh, yaa layskama sheeg sheegi karo. Kadib waa shiideynaa. Makiinadii yaaba kici labo, yaa hamaamizoobaa ku dhaca, ma aqaano. Makiintaa ula dagaalama asxaabe, way shiid ma diiday, ma aqaani inay halaawdaa laga yaabaa, yaa teedii inay imaaday. Marka waa ka bedeleynaa insha Allah, kana ku shiidaheynaa. Teedaa imaadaa umaleeyahaa bisinka iyo burdaa saacadaa maa la halaabaa, ceeb badana. Marka dhib ma lahan, wuu xishoo heesabe yaa qalaadada xishoo diida. Waxay tiri abaaraale ahaa, walaahi way fadhiisatay, mana jabno, meelay la-daha male, mana dhaqaaqayso, ma ogi wax ku dhacay. Marka dhib ma lahan, waa la fiifiirinaa, dee halaawdana macsalaamo.
Wixii baxa waxaa layidhi wax kaleeta Ilaahay keenaa. Marka saana u shiidayna insha Allah tacaala, saasoo iskugu shiidaysaa. Waa idinka hubaa gabdho, baroobeeya, tijaabiya, aan isku dadaalno, aan isdhiirigelino. Hooyaan ahnay, waa la wada daalayahay. Waxaa ku dhaca caruur korisaa lagu jiraa, orodaa lagu jiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ilma adeereelo aan isku dadaalno insha Allah tacaala, dadaalka asfarno waka.
Daybo ya daybo daybo daybo, soo ma jeediin? Marka yaa la moogaanin, yaa la moogaanin, yaa la moogaanin, yaa la moogaan insha Allah tacaala. Hadiiba aaba awoodiinbo oo gada kartiin, waa 30 baan saa jeclaa, 30 baana kusoo baxsha aniga. Marmaraa salti lasoo saaraa oo waxay ahayd lasoo raqiisiya insha Allahi. Waa kaasaha hol ambaari idiin haayo. Gabdhaha 25 dhaafay, gabdhaha ayagoo da-dooda gaaray ee da-da kusoo degdegto, waxyaabahaas oo dhan waa idinkaaga faa'iideyaha maasha Allah tacaala. Wax badan aa ka dareem, aa ka faa'iidi doontan insha Allah. Hadda waa kana, waa idiin dhadhamiyaa. Bismillahi raxiim. Waa idinka hubaa insha Allah tacaala. Intaasaa rabo maanta inaa idinla qaybsado. Waxaa rajaya inaad ka heli doontiin. Subscribe, like, commentiga waa xaggiina. Hadda hore ila joogtana aada umahadsan tahay. Waxaa kaleeto idin sheegaya gambaleelka furta si video walba aa soo geliyo oo idin soo gaaro insha Allah tacaala. Waa walaashii Marin oo idin dhaha sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiina, bashbash baraaq, biris caana lagu daray. Bye bye.